Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay kala joogto. Walaalayaal, waa maalin Rabadaana, Rabadaan Kariim. Hal codsi baan maanta wataa. War waxaan idin leeyahay walaalayaal, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Sababta igu soo duceynaysaa fiidiyowga raaxmaayo baraha bulshada wareegayay ee halkan idinka muuqda, dawacadii nolosha ku gubatay. Baashaas walaalayaal way ii dhuumatay, bakti baan moodayay. Walaalayaal, Ilaahayna iguma ogeyn inaan baasha dee aan gubaayo. Anigu bakti baan moodayay. Baasha waan ka toobayaa Rabbi baan leeyahay, toobayaa Rabbi baan leeyahay, waan ka toobad keenay. Ummadda iyo Ilaahayba waan ka raali geliyey. Idina ii soo duceeya walaalayaal inaan Ilaahay wax dembiyey dunuubtoona igaga soo duwin. Baashaa waa daalin. Sababta dadka qaar baa ii soo qorayay, ninku miyuu dhinaa, waa bilaa damiirka, muxuu ugu qoslaya baasha? Waxa igu qoslaya aan ka dhaadhiciye, waxaan ugu qoslaya waxay ahayd baasha wurtu marna waan ka naxay, marna waan ku qoslay. Inaan ku qoslo ma ereyga waan ku khaldamay qosolkaa baasha. Markaa dawacada nolosha ku gubatay si wacan baa horta u fogeyseen, meel dheer baa u gaarsiin sheekhiyo, si wacan baa uga soo hadasheen. War walaalayaal, raaligelin baan ka diray weyne. Idina ii soo duceeya meel kastaa kala joogtaanba caalamka. Fiidiyowgan ha dhaafinaya, fogeeya ee ii soo duceeya walaalayaal in Ilaahay wax dembiya dunuubtana igaga soo duwin. Ilaahay ummadiisa waan ka raaligeliyey. Ilaahay waan ka raaligeliyey.
Wiilkan aad arkaysaan waa wiilkii gacantiisa ku gubay oo dab qabadsiiyey dabaco nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, abuurka Ilaahay ka mid ah, duurjoogta ka mid ah, oo uu u gubay, noloshana u dhaafsiiyey. Waxaa iga cuntay neef lax ah ama ida ah. Ninkan ayaa muuqaalkii uu duubay waxaa laga arkayey inuu aada u qoslayay, isagoo lahaa waxay iga cuntay neef ari ah. Ninkan muuqaalkiisii baraha bulshaduu qabsaday. Adigaa markhaati iiga ah haddii Facebook aad isticmaasho. Inta badan TikTok lama ogola muuqaalada noocaas oo kale, laakiin Facebooka maalin ka hor meel allaala iyo meesha aan galow iiga soo horbaxay. Runtii waan qaadan waayey in muuqaalkaas aan halkan soo dhigo, waa wax bini aadamnimada ka baxsan. Markaan dhinac kale ka fiirino daawadayaal, dawacada way qaylinaysay. Dawacada waa nafley, way qaylinaysay, weliba qaylo aad u weyn ayaa kasoo baxaysay maadaama dab lagu shiday iyadoo nool, heer markii dambe ay geeriyootay. Ilaahi subxaana wa tacaala horta nooma ciqaabo dabacadaas. Ilaahow raalli kamaanan ahayn in bahaahinkii adiga aad abuuratay oo abuurkaaga ka mid ah oo adiga aad rasaqaysay oo adiga aad meeshaas geysay in nolosha lagu gubo. Aniga iyo dad badanoo hadda i daawanaya iyo dad badan oo daawan doonaba raalli kama nihin. Ilaahu waa noo ciqaabin. Soomaaliya waan aragnay qof nool oo dab la qabadsiiyey. Soomaaliya way dhacday, ninka Axmed Dowle ahaa la gubay. Soomaaliya xayawaan dameero ay ka mid yihiin, geela uu ka mid yahay, looda ay ka mid tahay, ariga uu ka mid yahay, digaaga ay ka mid tahay, qooleyda ay ka mid tahay, shimbirahan iska duula ee Ilaahay uu rasaqo oo si qaldan loo isticmaalayo oo la dilayo, la dhibaateynayo waan aragnay. Eeyaha ka mid ah, daanyeerada ka mid ah iyo waxyaaba kaloo lamid ah, bisadaha ka mid ah. Ninkan markii muuqaalkiisu arkay in viral uu noqday oo meelo badan oo dunida ka mida uu gaaray oo muuqaalkii trending uu noqday oo Facebooka qof kasta uu sheergareeyey, uu yidhaahday ninkan ha lasoo qabto, wuxuu yidhi warnimayan waan qaldamay. Si uu marka u dabiro arrintii oo u dafiro, wuxuu yidhi Soomaaliyey inay dhimatay ayaan moodayay, iyadoo dhimatay xataa diintee kuu banaysay in aad gubto xayawaankaas? Ilaahay inaa barida ahayd oo aad dhahdo Ilaahu beddelkiisu kheyr badan isii neefkii ay iga cuntay dabacada. Daawadayaal, horey waxaan u daawanay niman waraabo dilaya. Dabcan Mudug miya, meelo kaleoo Soomaaliya ka mid ah miya, ma garanayo, laakiin muuqaalkaasna mar buu Facebooka haystay, niman waraabe aad u dilayo, xabad la dhacaya. Runtii iyaduna cid ka hadashay ma laha. Adduunyada Kenya tag maanta, Etoobiya tag, Uganda tag, waxaa tagtaa Tanzania tag, Rwanda tag, South Africa tag, Yurub tag, iskaba dhaaf Yurub hor sharciyada waaweynaa ka jiro. Afrikadan waddan kasta waxay leeyihiin ciidamo gaara oo ilaaliya duurjoogta. Maroodi aadan wax ka dhufan karin, geri ayaadan wax ku dhufan karin, ey ayaadan wax ku dhufan karin, daanyeer ayaadan wax yeeli karin, Maxaan ku dhahaa, xayawaanada yaryar ee duurka jooga ayaad iska soo qaadan karin, ciidan baa ilaaliya. Kenya way leedahay KWS in la dhahaa moodaya. Ciidamadaas marka maxaa loogu sameeyey dowladda oo mushaar loo siiyaa? In bahaahinkan aan iska kaa difaaci karin qaarkood noloshooda lagaa difaaco. Kenya waa dembi weyn oo kale, marka aad xayawaan disho maxkamad baa la aadaya Kenya. Marka waxaan arkay xitaa warbaahinta dadka miyiga jooga ee waraabaha uu xoolaha ka dhameeyo ama libaaxa uu soo weeraro ama uu soo weeraro shabeelka ama xayawaanadan halista badan ay soo weeraraan, dowladday dacwad u gudbiyaan. Xayawaankaasi ama in la qabto oo sunta laga saara laysku dayaa, ama marka dowladda ay qaban weysana waa la dilaa oo sharciga lagu dilaa. Laakiin ninkan dhallinyarada horta Ilaahay in toobadiisa uu aqbalo u rajeynayaa. Qof khalad galay oo soo laabtay waaye, kuma diganayno. Laakiin Soomaaliya dowladeeda iyo dowlad goboleedyada waa inay yeeshaan waax duurjoogta amnigooda damaad qaadi karta. Maalin walba waxaa la dilaa xayawaan Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay, dhulka Soomaaliyeed Ilaahay uu ku rasaqay. Xitaa waxaa la yidhaahdaa xayawaanadii muhiimka ahaa ee dalka uu lahaa ee loo daawasho tegi jiray way sii yaraanayaan, Etoobiya iyo Kenya iska aadeen. Xayawaanadan maanta adduunka haddii uu arko dabaco life loo gubayo, bal ka waran Soomaaliya 2025-ka dabaco ayay life u gubtay. Haddii idaacadihii dunida ay tabiyaan, maxaa dhaxal ah oo aan anagu ka heli karnaa? Runtii wiilkan wuu soo laabtay. Warbisada gurigaaga joogta la saaxiib, wixii aad cunayso wax ka sii. Eyga gurigaaga agtiisa jooga waxaad siin karta sii. Dameerka gurigaaga kugu xiran, dameerka waxaa la sameeyaa marka uu daalo oo da'diisa ay weynaato, waddada lagu sii daayaa, silac ayuu u dhintaa. Halka marka uu fiican yahayna la siiyo cunto fiican oo lagu shaqaysto. Iyaduna arrintaas arrimaha xuquuqul xayawaanaadkay soo hoosgalaysaa, diinta Islaamkana aad bay uga hadashay. Haddaba daawadayaal, wiilkan meesha uu jooga ma garanayo, laakiin dad badan ayuu ka oysiiyey, dad badan ayuu caloolxumo ku riday, inkastoo hadda uu dib u soo laabtay oo uu muujinayo inuu aad iyo aad uga xumaaday. Maqaldamo waa Ilaahay, haddii qaladkiisa uu qirtayna runtii waa wax aad u qurux badan. In Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf uu weydiistana waan rajeynayaa. Dadka dembiga uu ka galay Soomaali oo keliya ma aha, ma aha bini aadan oo keliya dembi kama gelin. Wuxuu dembi ka galay Allihii subxaana wa tacaala. Wuxuu dembi ka galay, laga yaabee xayawaankan inay caruur lahayd oo hadda ay dhashay, laga yaabee inay xanuunsaneed, laga yaabee gaajo inay u geysay oo wax kale uu ugu bedeli karin. Haddaba daawadayaal, Ilaahay subxana wa tacaala wiilkan, waa bil Ramadaan, horta aan u duceyno in Ilaahay dembigiisa uu cafiyo, qaladka uu qirtayna Ilaahay subxaana wa tacaala qirashada uu qirtay Ilaahayna sida uu uga cafiyo, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, toobadana Ilaahay mar kasta xaggiisa ay ka furan tahay. Fariinta aan halkan kuugu soo koobaya waxay tahay, war Ilaahay ka cabso oo gebi ahaanba waxaan ku leeyahay xayawaanka agtaada jooga daryeel gaara u muuji, naxariis u muuji. Dad iyo duunyaba, xayawaan iyo bini aadanba, Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay sharafta badnaa wuu u naxariisan jiray. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.